Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadlayeen akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka, waxaana shir gudoomiyayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Mursi, iyadoona halkaasi ay goob joog ku ahaayeen guddiga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaasha ayaa waxay dood dheer ka galeen qaabkii doorashooyinka iyo aragtiyada kala duwan, iyadoona warbixin looga dhageystay guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Mursal oo sheegay in loo yeeray hay-adaha amniga madaxda ugu sareyso, oona sheegay in baarlamaanka ay hor imaan doonaan qodobadaas, ayaa janalka Mr Dubi ka daawan doontaan. Haddii nagu cusubta, subscribe saar. Xarunta baarlamaanka Soomaaliya maanta kulan waxaa ku yeeshay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona ka doodayeen akhrinta labaad ee doorashooyinka, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana halkaas warbixin looga gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna halkaasi ka akhriyey warbixinihii aragtiyada kala duwan ay soo aruuriyeen, oona sheegay in ay dhammaantooda ay u kurgalayeen qaabkii doorasho Soomaaliya ugu dhacay, aragtida ay ka qabaan qeybaha kala duwan ee Soomaaliya bulshadeeda. Waxaana halkaasi markuu ka akhriyay kadib ay baarlamaanka Soomaaliya qaarkood xildhibaanadii ay qaateen mikrofonka eena ka warbixiyeen hanaanka ay u arkaan iyo doorashada muhiimadda ay u leedahay inay Soomaaliya ka dhacdo gebi ahaanba ee aragtiyo kala duwan ay ka muujiyeen. Guddoonka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in doorashooyinka aragtida kasoo aruuriyeen ay tahay mid ay u dhabagalayeen iyo sidoo kale u marayeen qaabka sharciyada ee lagu dhur sugayay inay doorasho ka dhacdo Soomaaliya, taasina ay ka miro keeneen, ayna maalmihii ugu dambeeyay howlaha ay qabanayeen ee ugu dheereed sidii ay xog buuxda iyo warbixinada qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kale Soomaalida ka kooban tahay.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, laga bilaabo markii la magacaabay guddigan wuxuu yeeshay 36 kulan shaqo oo qaarkood subax iyo galab ahaayeen. 31 kulan ayuu ku yeeshay magaalada Muqdisho, 63 kulan shaqo ayuu yeeshay. 31 kulan waxa uu ku yeeshay magaalada Muqdisho, 20 kulan wuxuu ku yeeshay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo 12 kulan oo uu ku yeeshay dalka Jabuuti magaaladiisa Carta. Mudan guddoomiye, mudanayaal, qorshahooleedka guddiga u degsanaa waxaa ku yimid dubadhac ay sababeen duruufo jiray. Hase yeeshee guddigu wuxuu codsaday taariikhda markay ahayd 6dii Oktoobar muddo kordhin, waxaana lagu kordhiyey warqad tixraaceedu yahay 203 jiitin 12 jiitin 01 ba jiitin 10.
Fiqi oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay, sidoo kalena waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ay tahay Soomaaliya dastuurka u sarreeyo, waxaana ku xigo doorashooyinka dalka dimuqraadiyadda, dowladaha caalamkana ee aragtidaasi ay qabaan, loona baahan yahay dalku inay ka dhacdo doorasho, taasina ee maanta ay ugu wacan tahay in baarlamaanka sidan wacan ay ugu doodaan.
Wuxuuna ahamiyad u leeyahay oo lambarka koowaad sharciyada doorashooyinku waxay nambarka labaad ka yihiin muhiimadda shuruucda. Dastuurka keliyaha ka horeeya adduunyada dimuqraadiga ah. Dastuurka waxaa ku xiga sharciga doorashooyinka. Marka sidaasuu ahamiyad u leeyahay, waana ka muuqataa xildhibaanadu maanta siday.
Dambeyntii mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya hortooda waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoona Maxamed Sheekh Mursal u sheegay in la horkeeni doono hay-adaha amniga mas-uuliyiinta ugu sarreysa baarlamaankana uu yeeray.